Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan akhyaarta wada nagala xiriirta. Halkan waa bartaan YouTube-ka ku leenahay. Waxaan idinka codsanaynaa YouTube-keena subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta nala wadaagtaan. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijka madaxweynaha dalka Kenya oo ku guuleystay ninka la yidhaha William Ruto. Isjijiid kabacdi iyo isqabqabsi kabacdi, waa maanta guddiga IEBC way ku dhawaaqeen, waxayna sheegeen in William Ruto uu ku guuleystay, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Kenya, inuu ku guuleystay 5ta sano ee soo socoto. Waxaa la leeyahay madaxda wadanka kuwii hore iyo maxaa la dhahaa ninka Raila Odinga mar wasaare soo noqday intaba way qaadaceen oo waxay leeyihiin taasi suuragal ma aha. Guddiga IEBC naftigiisa laba ayuu u kala jabay. Maadaama laba u kala jabayna, waxaa la leeyahay wax ma soo kordhinayso, laakiin guddiga intooda muhiimka ahayd waxay ku dhawaaqeen in William Ruto uu yahay madaxweynaha 5ta sano ee soo socota ee dalka Kenya, isla markaasna uu yahay madaxweynaha shanaad ee dalka Kenya. Natiijada rasmiga ee guddiga doorashooyinka ee muujisay ay soo bandhigeen ayaa waxay tahay 50.49% oo codadka la tiriyey, oo u dhiganta 7,175,141 cod oo uu helay ninka la yiraahdo William Ruto, iyo Raila Odinga asagana helay 48.85% oo u dhiganta 6,942,990 cod oo uu helay. Marka saas ayay u kala horeeyaan, saas ayayna guddiga usoo bandhigeen. Guusha waxay raacday ninka la yiraahdo William Ruto. Madaxweynihii hore ee dalka Kenya, ninka la yiraahdo Uhuru Kenyatta, iyo saaxiibkiisa cusub waa ku daadsantahay asagana ninka la yiraahdo Raila Odinga, kaasoo asagana rajeynaya, sababtoo ah waa markii ugu horeysay oo rajada ay soo gashay ninka la yiraahdo Raila Odinga, kaasoo asaga da-diisa lagu sheegay 77 sano inuu jiro. Marka waxaa u malaynaya warkan kadib haduuba sii noolaado 70, 82 jir, doorasho kuma geli karo mar kale. Marka waa uga dhamaatay. Dadka qaar waxay leeyihiin, Kenyaatiga markaa la sheekeystay waxay ku leeyihiin naclad ayuu qabaa Raila Odinga, sababtoo ah aabihiis ayuu hadda kahor wuxuu ku yiri madaxweyne intaa loo doortay oo la dhahay madaxweyne noqo, uu iska wareejiyey. Markaas wuxuu ku wareejiyey Uhuru Kenyatta aabihiis Master Kenyatta, wuxuu ku dhahay adaa iga mudana qaado. Markaas wuxuu ku dhahay, aabo, mar walba madaxtinimo kuwaa la tahay, madaxtinimada markaa heshan waa iska wareejisay, maxaa dhacay? Markaas wuxuu ku yidhi, hadda aniga madaxtinimo ku waashay, adigana gadaashay ma heli doontid. Marka aabihiis ayaa macnaha habaaray ay leeyihiin. Marka inkastoo habaar gaal meel uusan gaaraynin, laakiin Kenyaatiga dadka shacabka saasay kuu sheegayaan. Marka waa markii ugu dambeysay Raila Odinga uu leeyahay tartan geli doono, waana isagoona madaxweyne dhaha aan weli aan lagu dhawaaqin madaxweyne mar uun dhaha rabay, tiina uu ku fashilmay. Marka codad aad u yar ayaa looga badiyey oo wax saas u badan hadda lama sheegi karo. Waana tartankii ugu dambeeyay. Dadka siyaasadda odoros waxay leeyihin Raila Odinga meesha ay ugu dhamaatay, laakiin maxkamadda la aadaa iyo waxaas iyo dood iyo isqabqabsi wuu jiraa, laakiin wixii hore u dhici jiray waaye, wax ay soo kordhinaysa ma laha. Tii maanta oo madax oo maxkamad u aado xataa Raila Odinga iyo ninka saaxiibkiisa la yiraahdo Uhuru Kenyatta waxba ma helayaan. Horta Uhuru Kenyatta iyo ninka la yiraahdo William Ruto waxay isla dhici jireen oo codadka ka disan jireen ninka la yiraahdo Raila Odinga. Maanta waxaa isla jiray Uhuru oo madaxweynaha hore ahay oo asagana saaxiib la ahay Raila Odinga, kaasoo asagana codka geeskiisa ka disan jiray. Marka ninka codka u dhici jiray ayay la tartameen. Waa siyaasad baashu. Raila Odinga iyo codka marka laga dhaco waxaa uu dhici jiray Ruto. Maanta Ruto ayaa codka in laga dhaca la rabay, mana waana suurageli weyse. Marka ninku wax dhici jira lama dhici karo. Siyaasadda dalka Kenya waa isbedeshay. Dad fara badan oo Soomaaliyeed waxay leeyihiin William Ruto inuu ku guuleysto Soomaalida wax dan ugu jirto malahan. Waa nin ad adag, waa nin macnaha aan inta badan hadlin, waa nin macnaha dictator ah oo dadka ay ka cabsadaan. Marka dad fara badan waxay leeyihiin, dadka qaarna waxay leeyihiin William Ruto dhaamo Raila Odinga. Raila Odinga waa nin waayeel oo laclac, wuxuu ogyahay male. Uhuru Kenyatta gadaal ka wado oo wuxuu rabaa ra'iisul wasaare inuu waddanka ka noqdo, taasoo dib uu ka riixaya isaga oo daah gadays ka maamulaya. Marka inta Uhuru Kenyatta oo 10 sano waddanka bahay soo dhigay intuu madaxweyne noqon lahaa, waxaa dhaantay leeyihiin qof asaga ka socda iyo saaxiibkiisa intay noqon lahaayeen, waxaa dhaantay leeyihiin nin kaloo weji kala wato. Inkastoo asi naftiisa lasoo arkay Ruto oo 5tii sano lasoo dhaafay madaxweyne ku-xigeen ahaa, laakiin siyaasaddu saaxiib joogtaa ma leh. Markii laysku soo dhawaaday, hal sano ay wax dhiman tahay ayaa la kala booday. Waana siyaasaddu marba waa wejiyo badan tahay. Ugu dambeyn kala booditaankii Raila uu ku fashilmay iyo Uhuru dhulka ayaa lala jaray, waxaana guuleystay ninka la yirahdo William Ruto, kaasoo noqon doono madaxweynaha soo socda ee 5ta sano. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ninka la yiraahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ayaa hambali u diray deg deg ah weliba, isagoo la leeyahay wuxuu aad ula dagaalsanaa Uhuru Kenyatta, maadaama oo 5tii sano lasoo dhaafo Uhuru Kenyatta isku dhacsanaayeen iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa leeyahay isbedelka cusub ee wadanka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad u soo dhaweeyey, dadka hambaliyey, qof weliba si deg deg u hambaliyey. Dadka hambaliyey kamid yihiin wadamada kale aad weli umaysan hambaliyeen, laakiin doorashadii waqtiga lagu dhawaaqay way iska dhowdahay. Marba mar ka dambeysana Dadka dowladaha soo dhaweynaya aad ay u badan yihiin. Mar haddii qof madaxweyne noqdo, wax ka hor imaado way yar yihiin. Marka sambaatiya laga diyaarsanaya Maxamed Cabdullahi Farmaajo, maadaama doontiisa ay degtay, isagana wuxuu leeyahay Uhuru Kenyatta hadduu maanta degay waa farxad, sababtoo waa ninka siyaasadda isku khilaafeen 5ta sano lasoo dhaafin is haysteen. Marka waxaa leeyahay Uhuru Kenyatta dhiiqadii ayuu dhex fadhiistay inuu rabo ra'iisul wasaare inuu wadanka ay asagana 5 sano soo socoto oo noqdo, Raila Odingana madaxweyne maqaarsaar iska noqdo sidii dalka Ethiopia ama Xamid Karzai oo kale iska noqdo. Tii meesha way ka baxday, wayna fashilantay. Hadda dadka intooda badan waxay leeyihiin, maxaa ka imaan doona dalka Kenya? Qallaasa miyuu dhici doonaa? In qabiilka la yiraahdo Jalwada iyo Kikuyada isla jiro oo ayaga dad macnaha aad isheeg dhibaatada waagii hore dhici jirtay ee madax u ahaayeen, weliba siiba qabiilka la yiraahdo Jalwada oo ka dhashay Raila Odinga, kuwaasoo dagaalada iyo qallaasaha lagu yaqaanay. Mar walba oo doorasho ay ka dhacdo dalka Kenya, odayga waa la dhacay dhihi jireen, maalin walba baaba waa la dhacay dhihi jireen. Marka dagaal ayay ku qaadi jireen, meelaha tareenada jidka jebin jireen. Hadda lama oga waxay sameyn doonaan, laakiin dadka wadnaha ayay farta ku hayaan, maadaama Kikuyadii iyo wadanka ee haysan jirtay ee meesha ka baxday, Jalwadii oo rajeynaysa in madaxweyne ay noqdaanna taas ayagana meesha ay ka baxeen, oo markii ugu dambeysay musharaxoodii oo fashilmay. Marar fara badan ayay isku dayay Raila Odinga, maantana dhiiqa ayuu dhex fadhiyaa, meel ay ka galaan waa la-yihiin. Marka waxaa laga yaabaa in shacabku ay foodo sameeyaan, ay dagaalo sameeyaan. Dad fara badan oo Soomaali ah oo dhowr milyan gaarayana wadanka way ku nool yihiin. Dhibaatadaas si aan u saameyn waxay sameeyeen booliis iyo ciidamo ay darsadeen goobaha ganacsiga Garissa Lodge iyo dhulka la yiraahdo oo dhan waxay ku daadiyeen ciidamo fara badan. Xataa dhanka xuduudda Soomaalida ganacsi ay ku leedahay, ayaga naftkooda booliis fara badan ayay dalbadeen. Marka aad iyo aad hadda loo mubuurinayo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Kenya oo madaxweyne ka noqday dalka Kenya. Marka Uhuru Kenyatta oo natiijadiisii ku fashilantay siduu asaga rabay oo macnaha oo u rabay inuu madaxweyne u noqdo saaxiibkiis Raila Odinga, way ku fashilmeen. Dadka siyaasadda oo darsan waxay leeyihiin isbedelku waa wax fiican oo mar walba u dhacaa, marar fara badanna isbedel wadamada adduunka way ka dhaceen. Marka qabiilka Kikuyada ayaa waxay leeyahay odayaasha ugu sarreysa Kikuyada waxay ka shalaynayaan inay Raila Odinga ay u doorteen musharaxa u taagan ayaga. Macnaha waxay leeyihiin maadaama ninkaas oo nin rugcadaa ahaa, laakiin siyaasadda hadda uusan awood ku lahayn, inaan anaga aan dhahnay ninkaas ayaa noo taagan, waan ku shalaynaynaa, sababtoo ah sidii aan rabno ma aha. Gobolada lagu tashanayay oo la dhahayay goboladaas waxaa ku guuleysan doono ninka la yiraahdo Raila Odinga waa lagu fashilmay. Ilaa dhowr gobol oo la dhahayay Raila kasoo galayo, waxaa kasoo galay qabiilka ninka la yiraahdo Ruto qabiilkiisa iyo qabiilaad kale ayuu taageerayo. Xataa Kikuyada qayb kamid waxay taageereen ninka la yiraahdo Ruto. Marka waxaan waa iska siyaasad, waa markii ugu horreysay oo siyaasadda aan qabiil loola safino si caadi loo doorto. Wadanka Kenya waxaa isha codeysay ilaa iyo 16 milyan. Marka waa wadanka codeyntiisa ugu badan tahay Africa, sababtoo waxaa leeyahay ma jiro wadan 16 milyan codeyso, inkastoo wadamada qaar ee Soomaaliya ay ka mid tahay aysan weliba aysan gaarinba qof iyo cod iyo barnaamijkooda aysan gaarin. Laakiin qof iyo cod waxaa isdiiwaan gelisay 22 milyan, waxaana si toos u codeysay 16 milyan. Marka codadka la tiriyey hadda dhammaantood 16-ka milyan waa la tiriyey, halkaas ayaa natiijo ku dhamaatay, inkastoo isku soo dhawaadeen. Marka hadda waxaan idinka codsanaynaa, maadaama barnaamijkeena gabagaba yahay, inaa YouTube-keena aada noo dhiirigelisaan, subscribe, like, share-tana aana la wadaagtaan. Tan iyo kulantadan dambe oo xiise leh, wixii warar noogu soo kordha waa idiin soo gudbi doonaa. Sidaas iyo nabadgelyo.